Xaflad si ballaaran loo soo agaasimay kana soo qayb galeen madaxda maamulka gobolka, degmada, waalidiinta ardayda, abwaano, xildhibaano iyo marsharaf badan oo lagu qabto Hotel Dero ayaa shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiiyey 61 arday oo ka qalin jabisay dugsiga Lama Huraan ee magaalada Burco. Maamulaha dugsiga Lama Huraan, Caydaruus Xaaji Cabaydh, oo xafladaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey aqoonta ay barteen ardaydani.
Waa munaasabad ay ku qalin jabinayaan arday dhan 61. 61-kaa 45 arday waxay ka qalin jabinayaan luuqadda Ingilishta, iyagoo caawa halkan ku qaadanaya shahaado nooca loo yaqaano professional certificate, taas oo si toos looga timi Malaysia. Iskuulka Lama Huraan wuxuu si toos iskuulka ugu xidhan yahay Malaysia. Hore waxaa u qalinjabiyey arday kombyuutar, caawana waa dufcaddii ugu horreysay Ingiriisi ah. Sidoo kale waa dufcaddii labaad ee kombyuutar ah. Arday kastoo wanka galay Ingiriisda iyo arday kastoo galay wanka kombyuutarka, waxaan ballan ugu qaadnay iyagoo ku jira meesha inaan u celin doono dhammaan feegii ay ku lahaayeen iskuulka. Sidoo kale inaan ugu dari doono arday kasta $150 oo dhiirigelin ah. Nasiib wanaag, waxaa ku xigay laba gabdhood, iyagana waxaan caawa ugu deeqnay inaannu halkan ku guddoonsiino faraatiino dahab ah.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, barsaabxeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo Mahdi Xasan Cabdi oo ka mid ah maamulka guud ee dugsiga ayaa iyaguna habaliyeeyey ardayda qalin jabisay.
Waalidiintii baanu nahay, madaxdiidniina waanu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadda iyo ducada waa naga aqbalaya. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aad barateen oo idiin barakeeyo.
Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa inay noqotaan kuwii dalka hormarinayey, inay noqotaan kuwii cilmigooda la intifaacsanayey, inay noqotaan kuwa waalidkood anfaca, inay noqotaan kuwa macallimiintoodii ku faana.
Maxamed Ibraahim Warsama, Ilaahay cimrigiisa ha dheerayo, caafimaad ha ugu dheeho. Sidaa og tihiin, maasadiisa uu ku baraarujinayo ama ku dhiirigelinayo aqoonta wuxuu leeyahay: "Qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto fara ku hayntiisa abidkaa ha sii daynin."
Xafladan ayaa waxaa kaloo ka hadlay abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, madaxda waxbarashada gobolka, macalimiin iyo mas-uuliyiin. Xafladan lagu soo bandhigay masrax riwaayada ka turjumaysa faa'iidada iyo waxtarka waxbarashadu leedahay, waxaana gebagabadii halkaasi shahaadooyin abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.